Waxa uu cusbitaalka Gargaar ee caasimadda Hargeysa ogeysiinayaa bulshada inay imanayaan dhakhaatiirtii ku takhasustay qalliimada wadnaha, gaar ahaan carruurta ku dhalata wadnaha daloola iyo wixii kale la mida, kuwaasoo ah dhakhtaradii sameeyey qalliimadii hore ee carruurta kuna guulaystay in ka badan 42 carruur oo ku dhalatay wadnaha daloola. Waxaanay si joogtaa u iman doonaan dhakhaatiirtaasi labadii biloodba mar haddii Eebba idmo. Haddaba bulshada waxaa la ogeysiinayaa inay imanayaan dhakhaatiirtaasi oo ay talabixin samayn doonaan 13-ka bisha shanaad 2021-ka ilaa 18-ka bisha shanaad 2021-ka. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa cusbitaalka Gargaar qaybta wadnaha ee la xidhiidh telefoonnada hadda idiin muuqda.